Saxiixayaasha 11-ka beelood ee maamulka Galmudug oo kulan ballaaran xalay ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa kaga arrinsaday xaaladaha maamulka Galmudug iyo habka soo xulista baarlamaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey warar soo baxaya ay sheegayeen in tiro ka mid a xubnaha baarlamaanka la siin doono Ahlu Sunna Waljamaaca si loogu qanciyo. Odayaasha kulankani yeeshay oo soo saaray warmurtiyad ay kaga hadlayaan arrimahaasi ayaa gebi ahaanba diiday in Ahlu Sunna Waljamaaca la siiyo tiro ka mid ah baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana odayaasha dhaqanka ay ugu baaqeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka in qaab kale oo siyaasi ay ku xaliyaan arrimaha dhexdooda ka jira, balse aan kuraasta baarlamanka lagu gorgortamin. Warmurtiyeedkan ay soo saareen odayaasha dhaqanka waxaa warbaahinta u akhriyey Macalin Xasan Ciyow oo u faahfaahiyey qodobada uu ka kooban yahay warmurtiyeedkan.
Kadib shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ee soo gabagaboobay 16-kii Sebtembar, kaas oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 720 ergo. Ugu horreyn, hoggaanka dhaqanka Galmudug wuxuu u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug doorka ay ka qaateen shirweynihii dib u heshiisiinta ee reer Galmudug kaas oo ay ka soo baxday in mar kale dib loo soo dhiso Galmudug cusub oo loo dhan yahay, maadaama ay Galmudug tii hore ay kala qaybsantay. Go'aanka hoggaanka dhaqanka Galmudug: Kow, waxaan isla garanay in aan ugu baaqno dowladda federaalka iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca in ay ka heshiiyaan khilaafaadka ka soo dhex cusboonaaday. Labo, waxaan sidoo kale xusuusinaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca midkoodna sharci iyo awood u lahayn in 35-ta xildhibaan oo ka midka ah 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Galmudug oo sheegay Sheekh Maxamed Shaakir in Ahlusunna Waljamaaca kula heshiisay dowladda federaalka in ay iyagu soo xulaan, in aysan taas midkoodna sharci iyo xaq u lahayn. Saddex, hoggaanka dhaqanka waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca uga digayaan in ay isku dayaan in si sharci darro ah loo kordhiyo tirada golaha wakiilada Galmudug si aan loogu xadgudbin awood qaybsiga beelaha Galmudug. Waxaan dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah u howlgeliso guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug si ay Galmudug uga baxdo xaaladda adag ee ay ku sugneed sannadihii lasoo dhaafay. Ugu dambayn, hoggaanka dhaqanku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in ay mas-uuliyaddooda tahay dib u dhiska Galmudug iyo xaqiijinta horumarka bulshada Galmudug ku wada nool deegaanka Galmudug.
Ugaasyada, salaadiinta iyo nabadoonnada goobta ka hadlay ayaa dhankooda carabka ku adkeeyey in ay diyaar u yihiin soo xulista xubnaha baarlamanka oo muddada ugu dhaqsiyaha badan ay u gudbin doonaan guddiga doorashooyinka si loo dedejiyo howlaha oo muddo bilooyina qaatay. Waxaana odayaashan ay dowladda federaalka ugu baaqeen in ay kala shaqeyso dhaqaajinta dhismaha Galmudug.
Shacabku wax walbuu leeyahay, culmo uu leeyahay, caamiya uu leeyahay, cid walbuu leeyahay. Reer Galmudug aan annagu ka qabanaynaa. Reer Galmudug waa inay baarlamaankaas halkiisa la dhigo. Dowladdan saas ugu baaqaynaa, midda gobolka iyo midda federaalkaba.
Meel damboon sii fadhinaa nooma jirto. Carrigaa inaan dhisnaa ku heshiina. War halkaa ma dhisnaa? War Dhuusamara ma dhisnaa? War caasimadda ma wada leenahay? Cid gaar oo caasimadda ma leh. Caawa waan qoranaynaa, berrina waa geynaynaa. Guddiga waxaan ka codsanaynaa inay albaabka furaan, diyaargaroobaan, xildhibaanadina soo wadnaa, odayaashana ay sii diyaargaraystaan wuxuu annaguna saan u socon waa mahadsan.
Si degdeg ah in loo gudagalo dhismihii Galmudug. Waa jiitantay, wakhti badan ay qaadatay, xoogaa waxaad mooddaa in la daalay. Waxaan codsanaynaa si degdega in loo howlgalo. Guddigii loo qabtay iyo dowladda federaalka iyo arrimaha guduhu amarka inay bixiyaan odayaasha. Odayaashu heeganay yihiin, diyaar ay u yihiin inay soo xulaan, shaqadoodiina qabsadaan.
Hadalka odayaasha dhaqanka ayaa ku soo aadaya xilli warqad baraha bulshada qabsatay ay muujinaysay in golaha baarlamaanka Galmudug oo ka kooban 89 xildhibaan 35 ka mid a kuraasta la siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana warqadaasi oo uu ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha Sabriye ay soo baxday bishii Juun ee sanadkan oo ahayd horaantii wadahadalada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka. Waxaase haatan jira muran adag oo dowladda iyo Ahlu Sunna ka dhex jira, kaasi oo muujinaya in heshiiskaasi haatan uusan sidii hore ku socon. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.